Weligaa ma isweydiisay inta waqti ay qaadato inuu murqahaaga ay ku baaba'aan, gaar ahaan marka aad jimicsiga iska joojiso? Marka hore, ha argagixin haddii aad 2 ama bil gymka aad fursad u weyso. Luminta murquhu ma ahan wax ku dhaca overnight ama maalin iyo 2 maalin iyo 3 maalinba. Waxay qaadataa 3 isbuuc ugu yaraan in aad aragto isbeddel inuu murqahaaga ku dhacaya. Weliba waxay sheegaan isbedelada 3da isbuuc ilaa 4ta isbuuc ku imaada in ay yihiin biyihii murqaha ku jiray oo sii baxaya, uusan xitaa weli muruqii aanan la isla gaarin. Waxaa kaloo ogaataa, jirku waa smart, jirku aad u caqli badan yahay. Mararka qaar hadduu arko inaadan murqaha ku shaqaynaynin oo aadan isticmaalaynin, wuxuu sameeyaa inuu keydgaraysto si hadhowti uu tamar kaga dhigto. Nasiib wanaagse, waxaa jira wax la dhaho muscle memory. Dadka qaar markay gymka saa ugu soo laabtaan ayagoo bilooyin ka maqnaa, durba waxaad dareemaysaa inuu isbeddel weyn jirkooda ku dhacaya, uu hal mar soo mararayo. Waa muruqihii la diyaariyey oo meel jiifay oo hurdada laga soo kiciyey. So marka haddii mararka qaar noloshu ay ciriiri ku geliso ama aad aragto in mashquulkaaga tirada ka batay, ha isdhiibin. Markaad fursad hesho, soo laabo. Muscle memorygaasa ku caawinaya. Asalaamu calaykum.